Xisbi way samaysan karaan, urur ay ku midoobaan way samaysan karaane. Walaalow, inta layska daayo midi midi ku taagta, miya iyaguna soo samaystaan mid kan kasii baaxad weynba may soo samaystaan oy sameeyaan?
Gogashii nabadeed ee la doonayay inuu madaxweynaha fidiyo oo si wada jir ah dalkan xilligan adag loogu saaro, waa sida iyagoo ay leeyihiin madaxweynihii wuxuu samaystay xisbi lamida kii Hanti Wadaagga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Ismaaciil, adiga iyo idaacadda Somali Cableba waan salaamayaa iyo TV-giina. Haddii aan u gudagalo, horta waxay Soomaalida ku mahmaadaan hal diidanigeeday ku xoqoto ma weydo. Xisbiga ama urur siyaasadeedka xalay maxaa shirweynihiisii koowaad uu dhacay oo isku yimaadeen ergo 2700 iyo weliba siyaado ahayd oo Soomaaliyeed oo ka kala socotay Lowyacaddo ilaa iyo Raaskaabooni, dadka degan ee Soomaaliyeed, hadday yihiin madaxda qaranka, hadday yihiin madaxda maamul goboleedada, hadday yihiin bulshada rayidka, hadday yihiin xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka yimiday ee joogay xalay halkaas oo ku bahoobay urur siyaasadeedkaas Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay yidhaahdeen dhaliisha maanta waxaa ku jirtay xisbigu inuu yahay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa dalka keligiisaa ka jiray. Wuxuu ahaa xisbigii la aasaasay 1dii Luulyo 1976dii oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda uu ka ahaa xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahaana madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Xisbigan ama urur siyaasadeedkani uu ka duwan yahay kii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waa xisbi dimuqraadiyad ah, waa xisbi u samaysmay ummadda Soomaaliyeed wadajir, waa midnimo, cadaaladna waa cadaaladii laysku dhiqi lahaa oo maxaa waaba la caddeeyeyba inuu xisbigu yahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed wax badan maanta ay maxaa ku manaafacaadi doonaan, lagagana guuraayo 25kii sane u dambeysay. Markaan kasoo bilowno, heerar badan bay Soomaaliya soo martay. Dowladdii ugu horreysay ee Aadan Cabdulle Cismaan, 9 sano kadib inqilaabkii dhacay ee la wareegeen dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka ee dalkan dhistay ee lagu soo caanamaalay, ay madaxda maanta joogta ay qaarkood kaga baxeen waxbarashadoodii jaamacadda ilaa dugsigoodyadoodii ay kaga baxeen dalka ay ku dhammaysteen. Burburkii markuu dhacay 10 sano kadib, dowladdii lagu yagleelay tuulada Carta ee dalka Jabuuti, sistamkii dowladnimo markaa lasoo galay jamhuuriyadda saddexaad bilowgeedii wuxuu ahaa mid lagu soo caanamaalay oo ahaa 4.5 oo ama 4.5 ummadda Soomaaliyeed wax ku qaadan jireen. Odayaal dhaqan oo soo saxeexa, 51 laysku doorto, 101 laysku doorto, iyo marba marxalad bay maraysay oo la keenayay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkii wuu ka gudbay tii. Waxaa la leeyahay walaalow aan dalkan u celino. Doorashadii ugu dambeysay ma aqaan waxay ahayd, baan umaleeyaa 1968dii inay ugu dambeysay dalkeena doorasho laga galayo. Marka doorashadii dalkii ha loo celiyo oo dadkii ha loo celiyo oo gacantii shacabka Soomaaliyeed ha la geliyo, ha doortaan madaxdooda, hadday yihiin golayaasha sharci dejinta iyo hadday yihiin kuwa fulin iyo maxaadanay madaxweynaha jamhuuriyadda, hadday yihiin ilaa iyo hoos loo dhaadhicinayo gobolkii laga bilaabayo degmadii ilaa tuuladii laysku soo dooranayo oo shacabka Soomaaliyeed loo madax banaanaynayo. Walaalayaalow, maxaa lagu diidayaa? Walaalaha iyaga ka maqan xisbigan ee aanan ku jirin urur siyaasadeedkan xalay la sameeyey, waad arkayseen, waxaa la akhriyay dastuurkiisii, waan ku qanacnay haddaan nahay ergadii meesha fadhiday. Waxaa la akhriyey madaxdiisii, waan ku qanacnay, cod aqlibeedlena waan ku ansixinay, dastuurkaan ku ansixinay, madaxdii baan ku ansixinay. Hogaamiyihii noqon lahaa hogaamiyaha oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay inuu ahaado guddoomiyaha guddiga xisbi siyaasadeedkaas Cadaalad iyo Wadajir, waana musharaxa u taagan. Maxaa lagu diidan yahay? Walaalaha iyaga maqani may xisbi samaystaan?
Dalka axsaab siyaasadeed buu galay, waa laga baxay iscaburintii iyo meeshii la joogayay. Walaalayaalow, idinkuna samaysta. Kacaankii keligiisu haaye, kani keligii maahine. Ninkii wax isku hayo wax soo samayso, iskuna tega. Intaa maanta wax soo saartay, beritoole xisbi weyn soo samaysta oo kaasoo kale ay u dhigma isaga.
Dadku maanta wax soo saaray waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif oo isagu dalka soo maray, ra-iisul wasaare Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ra-isul wasaarihii hore ee dalka ahaa, Cumar Cabdirashiid aan yidhaahdee, madaxdii hore dalka ayaa ka mid ah. Iyagu qaarkood waxay leeyihiin ururo siyaasadeed leeyihiin oo iminka xisbiye laakiin lagu magacaabo ururo ah. Waxay leeyihiin gogashii nabadeed ee la doonayay inuu madaxweynaha fidiyo oo si wada jir ah dalkan xilligan adag loogu saaro. Waa sida iyagoo ay leeyihiin madaxweynihii wuxuu samaystay xisbi la mid ah kii hanti wadaagga, dalkana waxa uu ku wada hadanayay leeyihiin. Dhaliishooda maxaad ugu jawaabaysaa? Adiga kuu muuqda.
Horta madaxweynaha jamhuuriyadda waa siduu u fidiyey gogashii nabadeed. Maxaadana waqtigeedana la sugayaayo, taas waa diyaar. Ninkii diyaar waa imanaya ee soomaalinimada ka qayb galaya iyo waxtarka dalkan iyo dadkani leeyahay. Inta aad magacowdee madaxda waa madaxdayadii aan la soo shaqaynay, waa raggii wax ka qabtay waddankan. Haddii aan idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka saaray dalkan, maxaadanay, isagoon doorasho lagu gelaynin ayuu dalka gudihiisa ka maxaadanay uu ka hirgeliyey in doorasho ay ka dhacdo oo baarlamaankii aan soo galay maxaadanay lanagu doorto, odayaashu nagu soo magacaabaan, lanaguna dhaariyo habeen madow baabuurta AMISOM. In madaxweyneyaasha lagu doorto dalka ayuu hirgeliyey oo halkaas uu ku guuleystay madaxweynaha hadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ku noqday. Cumar Cabdirashiid waa ra-iisul wasaaraha iyagii, Khayre waa ra-iisul wasaarihii shalay nala joogay, nala shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalkay waa xildhibaan aan golaha ku wada jirno. Intoodaas oo maanta mudakaradii dalkan wax ka soo qabtay xisbi way samaysan karaan, urur ay ku midoobaan way samaysan karaane. Walaalow, inta layska daayo midi midi ku taagta, miya iyaguna soo samaystaan mid kan kasii baaxad weynba may soo samaystaan oy sameeyaan? Madaxweynaha jamhuuriyadduna ma afgambiyin dalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu sameeyey dimuqraadiyad wadajir ah oo cadaalad iyo maxaadanay ay wadajir ku jirto oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku imanayso. Iyaguna ha sameeyaan xisbi kaasoo kale ah oy Soomaali weyn u dhan tahay. Tartankuna gari laba qof kama wada quslisee, ha la wada yimaado oo dalku doorasho ha galo.
Dooda ugu weyn ee iyagu mucaaradka dhankooda qabaan waxaa qayb ka ah mar haddii madaxweynayaashii Koonfur Galbeed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay xisbigii ka mid yihiin, ra-iisul wasaarihii uu ka mid yahay, sidee cadaalad ku dhaceysa ayay leeyihiin, oo doorasho haddii la qabtana waxay noqon doontaa mid un uu madaxweynaha isaga kusoo laabta. Doodooda waa caynkaas.
Horta horaan kugu sheego, hal diidanigeeda ku xoqatama weydo. Shalay markaan anagu nabadiyo nolol lahayn, intaa aad sheegtayba nabadii nolol bay ku jireen iyo guddoonkii baarlamaanku. Waxaa la wada tegey hangarkii, doorashaa dhacday. Madaxweynihii intaas oo madaxweyne watay oo intaas oo dad watay oo xulufada lahaa iyo madaxweyne Xasan oo xisbigiisii keliya ta watay oo kasoo bax soo jiray, waxaa soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshadu qofkay rabtaa ayaa soo saartaa ay keentaa. Marka walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaalow, aamina tiina, ha eegina meel kale. Diinta islaamkaa dhigaysa qofka kaa sarreeya lama eego, ka kaa hooseeyaa la eega. Intaad haysataa Ilaahay loogu xamdi naqaa. Siyaasiyiin baa tihiin, dadkii dalkan wax kusoo dhaqay baa tihiine, soo kordhista oo keensada. Waxa maanta dadkan intay isku tegeen xisbigan, waad ogtihiin, urur siyaasadeedkani wuxuu ahaa urur siyaasadeed isku biiray oo UPD iyo Wadajir iyo kudlad ka dhex dilaacday baarlamaanka oo xisbi samaysatay. Kii bay ka guureen. Kii markay ka guureen, maanta waxaa loo guuray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Idinkuna Himilo Qaran iyo magacadaad kala leeleedihiin intaad kasoo wada guurtiin, hal xisbi oo soomaalinimaa ku midooba oo dee xisbiyada siyaasiyiinta saddex iyo laba wixii laga dhigaba tartanka dhinaciina kasoo gala. Walaalayaalo, dalku maanta uma baahna dib u dhac. Shacabka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, waxayna u soo jeedaan in iyaga lagu soo celiyo gacantooda oo ay doortaan madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya shacabku ay soo saaraan ay doortaan.
Sidan iminka wax ku socdaan oo diiwaangelintii codbixiyaasha ay Muqdisho ka socota amaba gobolka Banaadir degmooyinkiisa ay ka socdaan, guddiga iyagoo ay sheegeen Jowhar, Baydhabo ay u gudbi doonaan iyo Dhuusamareeb, Inkastoo Puntland iyo Jubbaland iyagu aanan iminka dowladdii federaalka aysan heshiis ahayn, sidaani wax maku dhici karaan oo maku muuqata aragti ah in dalka doorasho qof iyo cod ah iyo wax u dhow ay ka dhici karaan?
Way ka dhacaysaa insha Allah haddii Ilaahay awoodda la idmo. Waxa Ilaahay uu Ilaahay mar walba horta talada Ilaahay baa iska leh. Talada Ilaahayna wuxuu qofku quluubtiisa ku jira ayuu Ilaahay u yeelaa. Quluubta ummadda Soomaaliyeedan anigu ka mid ahay waxaa ku jira dalku inuu doorasho qof iyo codogalayo. Haddana ifafaalaheedii waynu aragnay. Anigan kula hadlaya waxaan iska diiwaangeliyey degmada Cabdicasiis ee deganahay, codbixiyaanahay. In aan layna doorto waxna aan doortaan rabaa.
Bilowgii markaad eegto Somaliland markeedii ugu horreysay, waxaad maraan sheekeysaneyn aad ii sheegtay kaamirada horteed in aad ka mid ahayd dadkii kasoo shaqeeyay doorashooyinkii bilowgii xilligii Somaliland. Caqabadaha iminka muuqda ee halkan, inkastoo dowladdii federaalka ay tahay iyo Somaliland, markaad eegto bilowgeedii maxaa ku muuqda aad isleedahay waa khibraad kaga haysataa?
Xilligaas xilli adag buu ahaa oo ummadda Somaliland ku abtirsata ay ku bahoobeen in ay samaystaan xisbiyaal, axsaab siyaasiya. Ururay sameeyeen, ururadii baa tartan galay. Tartankii markay galeen, saddex urur siyaasadeed baa soo hadhay oo yimiday. Anigu waktiga aan tegey 2005tiina waxaan soo saaray xildhibaanadii lasoo saarayay, xildhibaanada Ikraan Xaaji Daawuud Warsame la yidhaa oo walaashay aan u ololeynayay anigoo Xamar ka tegey. 2010kiina waxaaban ka mid ahaaba dadkii Siiraaye muraqibiinta u ahaa oo meel baan u fadhiyay, xafiis baan fadhiyay oo Siilaanyaan muraqab uga ahaa, anuun xisbigaas Kulmiye taageeray. Guriga yaga tusaale haddaan usoo qaado, Allah u naxariistay, hooyaday waxay ahayd xisbiga Udub, walaashay Werisna, hooyaday waxay ahayd Udub, walaashay Weris waxay ahayd UCID, walaashay Sacaadana waxay ahayd Kulmiye. Anigu markaa walaashay baan raacay, Sacaado Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan maxaadanay u ololeynaynay. Dimuqraadiyad baa ka jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku dayashay mudan yihiin dadkaasi.
Caqabad ma muuqata?
Wax caqabadoo jiray ma jiro. Xisbi kastaba maalintiisuu bannaan baxayay, markuu bannaan baxuu wixiisa soo dhiganayay, kadibna codayntii baa la galay, sanaadiiqdii baa la xereeyey, waa la tiriyey. Xisbigii ku guulaystay ee Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa halkii lagu soo dhigay. Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, si dimuqraadiyada ayuu maalin cadoo barqa ah madaxtooyadii ku wareejiyay, madaxweynaha ugu wareejiyey maxadan, Allah u naxariiste, madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, xilku waa qori isku dhiib, cidna umay dhalani. Ururkan aasaasmay maanta ee midnimada iyo wadajirka u taagan ee cadaaladda iyo la yidhaahdo maxadan la yidhahdo wadajir iyo cadaalad la yidhahdo, walaalayaalow, idinkuna mid samaysta oo magac ula baxa. Ummadda Soomaaliyeedna way ka baxday waqtigii la iscaburinayay iyo waqtigii wax la sheegaye. Intii la iska daayo hebel baa meel ka hadlayay iyo heblaayaa wax tidhi, waxa ka roon oo ka suuban in la yidhaahdo maxaa inoo hirgalaya, inaguna maxaan samaysanaa? Tashada, rag baa tihiin, haweenna way inagu jiraan, dad waxgaradaa tihiin, madaxdii dalkan soo dhaqday baa tihiin. Walaalayaal, ha laga daayo dalka dib u dhaca, horaa loo soconaya.
Berigii dowladdan, dowladdii ka horreysay Farmaajo iyo tii kasii horreysay, waxaa la ogaa in mar walba dhanka wadaniyadda iyo tii Farmaajodan usoo qaata doorashadii qof iyo codka dadkii aada ugu ololeynaya aad ahayd. Caasha Koos ma la oran karaa waa iyadoo dowlad ku nool?
Maasha Allah, horta dowladdu dowladi waa dufan baa layidhi. Anigu waxaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed oo kusoo barbaartay dowlad dhexdeeda, kuna soo kortay, waxna kusoo baratay, kuna ilmo dhashay, inkastoo xilliyadii burburkiina aan joogay oo aanan ka bixin magaalada Muqdisho. Xilligii Maxamed Siyaad Baraan Kismaayo tegay, 5 bilood baan Kismaayo kusoo maqnaa, intii kale waxaan joogaa Muqdisho. Anigu ma ihi qof laba baasaboor leh, waxaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed oo dalkay ku dhalatay, ku dhashay, ku dhaqantay, kuna joogtaanahay. Waxaan kasoo bilaabay anoo ina yara oo xoghayn noqday, ilaa waxaan gaadhay agaasimo waaxid, agaasimo guud baan noqday, wasiir ku-xigeen baan dalkayga ka noqday, xildhibaan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan markaa mar walba ka eegaa xagga samaanta iyo nabaddu ay ku tiirsan tahay inay tahay dowladda jirta ee joogta. Dowladda jirta ee joogtaay waxay u shaqaynaysaa dadka iyo dalka iyo diinta u shaqaynaysaa. Mar haddii saddexdii aan ku dhaarteen, dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaaranay, kitaab baanu gacanta saarnay. Mar hadduu madaxweynaha jamhuuriyaddu yahay ilaaliyihii sharciga, annaguna nahay sharci dejintii, dee waxaan macaarad ku noqdaana jirinba. Ummaddu macaaradka waxay ka dhex eegaan dantooda. Anigu dantayda waxaan ka hormariyaa danta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay xildhibaanad, waxaan ahay siyaasiyad Kusoo jirtay ururadii siyaasadda, SDA urur la yidhaah oo uu lahay reerka iyagu uu Xanshara guddoomiye ka ahaa, garabkiisa haweenkaan ahaa. Ilaa maalinkaa maanta siyaasad kusoo jiray. Anu siyaasadda waanu shaqeeyaa, dowladdiyo dalka mooyaane kama shaqaysto. Waayo waxaan ku leeyahay maanta magaalada Muqdisho tareedishan Allaha ka yeele ma jirto, baabuur buruufa kuma socdo, manaan ka qaadan, kuma xidhan madaxda qaranka. Markhaati ii yihiin mid kastoo joogayo markay hawl qabanayaan, madaxweyne kuma xidho waxay xildhibaanada walaalahaya ama dadka kale ku goostaan. Waxaan ka eegaa danta qaranka ee caanka ah ummadda Soomaaliyeed, waayo hooyo wax dhashaanahay, ubadkaygii meel kale ma tegin, waxay wada joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishoay ku wada sugan yihiin, reeray wada yeesheen. Mustaqbalkooga inaan ka shaqeeya iyaga iyo dhalinyarada la da-da ayaan usoo galay anigu dalka iyo dadkan uga shaqeeya.
Dowladdii Farmaajo waxaa xasuusanay aada u ololeysay in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii iyagoo labada sane ee extensionka wax lagu qaban kara aaminsanaa, oo inkastoo laga diiday Farmaajo wixii laga diiday, iminka Xasan ma hirgelin doonaa oo doorashada qof iyo codka iminkaan ujeedna, laakiin in bilowgeedii iyo isdiiwaangelinta iminka ay socoto?
Doorashadii qof iyo codkii sideedii haddaan ku wadi lahayn lanagama diideen. Dhibaatada waxa keenay labadii sano maxaadanay baarlamaanka iyagii sameeyey ee dadkii u ololeynayay ee ka socday mooshinka habeenkaa qoryaanu ka mid ahayn, khasaarahay keeneenna waxay ahayd badbaado qaran oo ka dhalatay meesha. Haddiise sidaa aan u wadno oo nidhaahno doorasho qof iyo codaa la samaynaya, uma malaynayo dalku inuu dib u dhici lahaa oo madaxda qaranka madaxdii kasoo horjeedayna ay wax samayn lahayn. Laakiin markii la yidhi doorashadii 2 sanaa lagu darsanaya, dee nin sugaaya intaasoo dhan, haddana 2 sano oo kale doorashadii lagu sii daraya, lagu sii haynayaayo oo annagaa geynayna dhibaata. Markay ahayd 17-kii, guddoomiyahayagii, Allah u naxariista, Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa intuu isugu yeedhay guddigii doorashooyinka qaranka wuxuu yidhi: "Xilligay wax ku hirgalayaan sheega." Dhibka waxa keenay waktigii oo la sheegi waayo. Haddii waktigaa la sheegi lahaa, baashu way shaqayn lahayd. Iminka iyo haatan, walaalayaalow, dalku hore u socdaa. Doorashada qof iyo coda ilaa haddaan aaminsanahay, meel kastaan kaga hadalaa, wayna hirgalaysaa. Waxay ka bilaabaysaa gobolka Banaadir, waxay u dhaadhacaysaa Hirshabeelle, waxay sii tegaysaa Galmudug, waxay tegaysaa SSC Khaatumo, waxay tegaysaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maxaadanay Puntlandna. Waa dal walaalahayaga, waa dadkayagii. Hadday uba sameeyey Siciid marbuuba isagu dimuqraadiyadda meeshiisa ka hirgeliyo wadayba, haddana wuu samayn karaa, cid u diidan ma laha. Arrintaana aan Jubbaland iyo aad ka hadashayna, horta Jubbaland maalin dhaweyto wuxuu ku jiray heshiiskii la gaadhay, waana la sheegay howlaheega inuu wasiirka arrimaha gudaha loo xil saaray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed inay qaataan midnimada iyo dowlad hagaaga iyo dowlad dhisidda. Waa rag Soomaaliyeed, cidna cid kama maarantay, ha yimaadaan dadka walaalahay. Laakiin xisbigii xalay la aasaasay ama urur siyaasadeedka, qofba siduu doonaha u dhisee, wuxuu ku dhisan yahay cadaalad iyo wadajir. Inta ummadda Soomaaliyeed u baahanay wuu idiin furan yahay shuruucdiisa iyo waxa laynii akhriyayaa dastuurkiisa. Qofkii ku qanca, annagu waan ku qanacnay, waananu ka qayb galnay, waananu ku midaysannahay, waananu ka shaqaynaynaa ololihiisa iyo howlgalkiisa siduu ku hirgeli lahaa. Waxaanan leeyahay ifafaalaha xalay waxa laga guuray waa xaqiiq gudub, xumaanka gudub, xalkii aan lanagu soo doortay oo laga gudbo oo loo gudbo doorasho qof iyo coda iyo qof iyo nasiibkiis wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka helo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.